Waxaa meeshaan ka dhacay qarax ay geysteen dhagarqabayaashii caadaystay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaanba, gaarigan lagu soo xiray waxaa qarxa ee lagu dhaawacay darawalkii watay gaarigaas oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa, nin shacaba ahaa, nin bulshada anfacayay oo wax tarayay ahaa. Ninkaasu wuxuu ahaa macallin dhiga jaamacadaha Soomaaliya, jaamacad ka mid ah, nin muwaadin Soomaaliyeed oo shacaba uu ahaa. Waxaan leenahay Allah caafiyo, uu ku dhaawacmay. Waxaana geystay barnaamijkaas dhagarqabayaashii bannaysay dhiigga muslimiinta. Waxaana ballan qaadaynaa inaan meel kasta ku beegsanno, inaan soo qabanno, inaan keenno kuwii geystay barnaamijkaas. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ee daawanaya, arkaya, ka naxaya dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha nala shaqeeyeen siday noola shaqayn jireen, ha noola shaqeeyeen, hana soo sheegeen mid kasta ay ka shakiyaan oo barnaamijkaa ku dhex jira, insha Allahu tacaala. Saxaafaddu way mahadsan tahay, hawshii baan ku jirnay gurmadka ahayd. Waxaan qaadaynaa dhaawacii iyo gaadiidkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cid kaloo qarax ku noqotay ma jirto marka laga tago qofkan?
Maya, absolutely ma jirto. Gaarigan buu ku xirnaa. Waxaa watay ninkii iska lahaa ee darwalka ahaa, ee isagiina wuu dhaawacmay. Qadartuna Ilaah bay leedahay kolley, watu'minu bilqadari khayrihi wa sharrihi. Inuu noolaaday inuu dhintana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku talagala ku baxaya, insha Allahu tacaala.